Aan ku bilaaba ee nin aroos ah oo sida dhaqanka Soomaalidu yahay aqal weyn looga taagay meel miyiya oo ku yaala bariga gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu orod isa sii daayey habeenkii arooskiisa, iyada oo la gelbinayo oo boqoradii uu dumarka ka soo calmadayna geesta kale gabdho saddex qayd xidhan ee ay uga soo mashxaradayaan, deegaankuna uu nabdoon yahay oo aan wax colahi reerka soo gelin. Bal haddaba ninkaasi arooska ahaa iyo wixii eryaday iyo sida uu xaal ku dhammaaday waxaa iiga sheekeeyey nin lagu naanaysa Indho Deero oo barnaamijkeennan Caweyska Washington kala soo xidhiidhay isagoo ku sugan deegaanka Ceelbu ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Saarayda magacayga waxaa la yidhahaa Xuseen Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa, Indho Deero ku magac dheer. Waxaan joogaa Ceelbu. Miyiga waxaa la sameeyaa aqal weyn oo aqal Soomaaliya la yidhaahaa la dhisaa. Waxaa loo jeediyaa bariga, xagga barigaa loo jeediyaa. Waa dhaqanka miyiga weligiiba jiri jira. Meel 1 kilomitir u jirtaa waxaa la geeyaa ninka iyo rag dadkii kasoo qayb galay oo ama 20, 30, 40, hadda meeshaas sisee meesha u taallo marbaa 60, 80 qof kasoo qayb gala ama raga. Dhaqankuna waa in xagga bariga laga xijiyaa, qorax kasoo baxa waa in laga xijiyaa gurigu halka ujeedo oo ninka halkaa kilomitirkaa la geeya. Gabadhana gurigii hadda ugu dhow oo aqareer ugu dhow in laga soo gelbiyo kilomitir iyo bar, 2 kilomitir, gabadhana in halkaa laga soo gelbiyo, dumarna soo gelbiyaan. Ninkana waxaan samaynaynaa raggaa safsaf baa loo taagayaa, culimadiina waadadiina ugu horeeyaan, isaguna waa ku xigaa iyo afar nin oo dhinac taagan. Kabacdi waxaa la samaynayaa wixii shaalash, go-yaasha shaalashana waa la isxijinayaa, wixii macawisahana waa la isxijiyaa, wixii saraawiilsita waa la isxijiyaa. Saas saf balaaran oo dheer oo dambaa afar afar milan lasaa la isaga dambaysiiyaa. Wadaadada goorta salliga nebiga lagu qaada, allahuma salli calaa Muxamed, salligaasaa lagu qaadaya, la soconaya.
Waa lasoo shallaadayaa.
Waa la soo shallaadaya, waad garanaysaa dhaqanka dib miyiga waxba baad ka maqashay inkastoo aadan arag. Kabacdi halkaas annagoo marayna oo socodkii ku jirno oo ay shantii iyo barkii galabnimo soo gurigaan wax yar usii jirno baa waxaa noo yimi wiil yar oo ordaya oo xoog u lalaya wadaadadii iyo halkii iyo hortaago. Wuxuu yidhi: "Walaalo, walaalo, walaalo, walaalo." Markaasaa lees wada taago, lees inta la joojiyey shallaadkii baa la yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Geeleenii waraabaa galabta casarkii soo weeraray, hashii maadeys ahayd buu cunay." Wiilkii wuu istaaga, wuxuu yidhi: "Ma ka reebteen? Baktiisay," buu yidhi. Meeyo waraabi? Wuxuu yidhi: "Wuu ag taagnaa." Wuxuu yidhi: "Hasha haba cune, miyuu weli ag taagnaa?"
Haye.
Ha, waa ag taagnaa buu yidhi. Go-ii shaalka walaabu madaxa ku duubtay. War maxaa dhacay baan, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war iska dhaafo. Labada dhigood buu nabay, orod buu nabay, labada dhigood nabay. Waxay noqotay soo qabtay gabadhii, waa la soo wadaa, dumaradii waa soo wadaa, gurigay kusoo wadaan.
Gabadhii aroosadda ahayd.
Aroosadii, haa. Kabacdi war ninka ka daba taga, war yaaca, abadan qaar buu maqashiin inaana soo noqon. Halkii hasha uu ku baktiistay buu tegey meeshii.